Gudoomiye Faratoon ayaa sheegay in burbur weyn uu soo gaaray gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiise Faratoon ayaa sheegay in gobolka Sool ay colaaddu soo gaarsiisay burbur xoog leh, loona baahan yahay in laga howlgalo soo celinta nabadda. Professor Faratoon oo ka qaybgalayay xafladda ay u sameeyeen bulshada reer Sool ee degan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in burburka dad gaar ahi ay u sabab yihiin uuna ka dhacay gobolka Sool. Burbur weyn ayaa ku dhacay gobolka Sool iyo inta jiidadeeda ah ee deegaanka dadkaasi ay degan yihiin. Runtii burbur aan la malayn karin ayaa ku dhacay, waxaana dembigeeda leh dadka iyagu burburka sameeyay ee sababta u ahaa, ayuu yidhi Professor Faratoon. Faratoon waxa uu sheegay in xukuumadda iyo shacabka Somaliland labaduba ay diyaar u yihiin sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascanood, isaga oo aan sheegin in colaadda aan jirin laga dhex abuuray shacabka. Kulligeena mas'uuliyad ayaa inaga saaran, waa in aynu ka howlgalnaa dadkeena, badbaadinaa. Col idinlama ahan reer Somaliland, Isaaqa col idinlama ahan, Samaroon col idinlama ahan, waa wax la abuuray, ayuu yidhi Professor Faratoon. Gudoomiyaha ayaa kadib markii uu Arbacadii si rasmi ah ula wareegay xilka gudoomiyaha golaha sheegay in isaga iyo golahuba ay ka shaqeyn doonaan sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascanood. Faratoon waxa uu sheegay in kadib markii la doortayba uu u tafaxiitay sidii uu nabadda uga dhex dhalin lahaa dhinacyada siyaasadda isku haya iyo bulshaduba, isaga oo kaashanaya xubnaha kale ee golaha.